Go'aankaasina wuxuu noqon doonaa runtii go-aan guud ahaanba gobolka iyo runtii anfaca. Rajo wanaagsan baanu rajaynaya.
Waanu xildhibaanadii labada garab ahaa aanu ka hayno kalsooni buuxda oo ay soo siiyeen afartaa xildhibaan.
Halkani waa Hotel Galole Green Village. Waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka tirsan xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaanay warbaahinta u sheegeen in khilaafkii muddada dheer u dhexeeyey xubnaha golaha deegaanka iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley oo halkaasi kusoo idlaan doono, islamarkaasina maanta wixii ka dambeeya ay ku dhammaysan doonaan khilaafkooda miiska wadahadalada, sida ay warbaahinta u sheegeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abukar iyo Xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil. Waxaanay yidhaahdeen:
Kaasina wuxuu noqon doonaa runtii go-aan guud ahaanba gobolka iyo runtii anfaca. Rajo wanaagsan baanu rajaynaya.
Waanu xildhibaanadii labada garab ahaa aanu ka hayno kalsooni buuxda oo ay soo siiyeen afartaa xildhibaan. Ku joognaa afar xildhibaan oo ka kooban xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Afartaa xildhibaan oo maanta halkan isugu yimid inay ka shaaciyaan khilaafkii muddada soo jiitamayey ee ka dhexeeyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, inay go'aansadeen islana garteen xildhibaanada golaha deegaanku inay dhexdooda khilaafkaasi ay dhammaystaan, iyaga oo u xil saaray guddi ka kooban afartayada xildhibaan ee halkan fadhiya oo geli doona khilaafka sidii aanu xal waara uga soo saari lahayd, taasi oo aanu xildhibaanadii labada garab ahaa aanu ka hayno kalsooni buuxda oo ay soo siiyeen afartaa xildhibaan inay wixii hawshaasi ay ka soo gartaan ee ku soo afmeeraan ee ku soo dhammeeyaan, inay iyaguna ku garab taagan yihiin, lana qaadanayaan, kuna raacayaan shuruucda heshiiskaasi oo wixii aan ka hor imanaynin sharciyada dalka iyo dastuurka inay u hoggaansamayaan xildhibaanadaasi. Ayaanu kalsooni buuxda afarteedaa xildhibaan dhammaantood kaga haysanaa. Waxaananu ku soo afmeerayna haddii lahaydhaa muddo kooban inaannu soo dhammaystirno soona afmeerno khilaafkaasi, bulshada reer Gabiley, bulshada reer Somaliland dhammaanteedna aanu war ay ku farxaan aanu ka soo saari doono, iyadoo maantaba warkaas soo baxay ee xildhibaanadu isla garteen inay khilaafkooda dhexdooda dhammaystirtaan uu yahay war farxad leh oo ummadda reer Gabiley ka farxin doona, oo aanu u jeesan doonno dhinaca horumarka, dhinaca waxwadaqabsiga, dhinaca hirgelinta baahiyihii dadkii bulshadii xildhibaanada golaha deegaanka soo doortay, oo mar walba uu khilaafka golaha deegaanka dhexdiisa yaalla uu ku ahaa boo ku taalla iyo naxdin uu isku bedeli doono farxad iyo rayrayn iyo barwaaqo gobolka Gabiley iyo Somalilandba u horseeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee gartay inay khilaafkooda dhexdooda ay dhammaystaan iyo guddidaasi aanu afarta xildhibaanka ka koobanay maanta idin hor fadhiya, oo aan u rajaynayo inuu ka dhigo Ilaahay kuwii khilaafkaasi soo afmeera, hawshaa iyo culayska ay qaadeenna guul ku soo dhammeeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Maanta runtii ay bishu tahay 19 bishii labaad 2022, waxaanu halkan runtii kalsooni buuxda ka sidanaa. Runtii haddaan nahay labada golihii labada garab u qaybsanaa, labadii xildhibaana dhinac walbaaba wuxuu ka sitaa kalsooni in go-aan dhexdhexaadina runtii aanu khilaafkii golaha soona bilaabnay Oktoobar 4teedii, muddada 5ta bilood ku dhow runtii golahu kala qaybsanaa. Waxaanu aqbalnay inaanu golaha runtii khilaafkiisa miiska wadahadalka la tagno. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in dhinaca kale runtii oonu tabasho badan iyo arrimo badan oo sharci laisku hayay in miiska markaanu keenno tanaasul badan runtii ay samayn doonaan, sidaana goluhu noqon doono mid lagu midoobo, wix asbaabihii loo soo doortayna runtii halka kan amba qaada. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa muddo kooban sidaanu runtii aanu guud ahaan aanu isla eegnay inaanu ku soo afmeerno golihii oo wada jirana runtii miis aanu fadhi isugu keenno, wadahadalkiina toos u bilaabmo, khilaafkii muddada soo jiitamayna halka lagu afmeero. Kolley dee waqtigu isbedbedelayaa, duruufo badan baa soo waajahan. Waxaan jeclayn asbaab walba inaanu xagga dambe ka sheegno.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Gabiley, xarunta gobolka cagaaran.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.